Xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayaan dafcaddii afraad ee ka baxda Maxadka Sunna ee barashada diinta iyo sidoo kale shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabad loo qabtay ardaydan oo ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta maxadkaasi oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan qalin jebinaysa iyo sidoo kale geedi socodkii waxbarashada ee Maxadka Sunna.
Macadka Sunne Berbera wuxuu ku soo kordhiyey gobolka, saanu filayno, waxbarasho taya leh oo ardayda laga dhisaayo aqoonta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku caabudi lahaayeen, dadkoodana ay wax ku bari lahaayeen. Wuxuu wax taray bulsho badan ka kooban rag waaweyn, rag yaryar, hooyooyin iyo hablayntaba. Waxaanu ku soo kordhinay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeye qaybta tadriibaadka ama tababarada la idhaahdo oo dadku ay aada ugu baahan yihiin. Qaybta labaad aanu ku soo kordhinay waa qaybta xirfadaha, oo qofku marka uu wax barto dee waa lagama maarmaan xirfadna inuu barto, taana waanu ku soo kordhinay.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo ardayda ayaa ka warramay barashada luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo sida loo baahan yahay in mar walba lagu abaabiyo da'yarta.
Ardaydu waxay ka kooban yihiin habluhu 29 iyo 32 inan, marka waxaanu nahay 61. Marka maasha Allah, ku faraxsana inaan aniguna qayb ka noqdo.
Aniga mar walba waxa aad iyo aad ii farxad gelinaya inanta qalin jabinaysa, cilmiga shareecada baranaysa, ahaa qof keligeed qalin jabiyey, waxay noqonaysaa bulsho dhan oo qalin jabinaysa ama
Weyn la qaybsanaynaa ardayda acyaanta ee quruxda badan ee karaamaysan ee sharafta badan ee maanta qalanjabinaysa ee ka qalanjabinaysa maxadka qiimaha weyn ugu fadhiya magaalada Berbera ee Al-Sunna.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo dad marti sharaf oo ka soo qayb galay.
Inaad noqotaan kuwo qarankooda, diintooda, dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, inaad noqotaan if iyo akhraba ubad lagu farxo oo qiimo leh. Waxaana idinkula dardaarmayaa in aqoontiinna aad ficil u rogtaan, kana shaqaysiisaan, dadkana gaadhsiisaan.
Waxaan u soo istaagay inaan hambalyeeyo ardayda, inaan u duceeyo, waan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen ha idii ku anfaco. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idii ducaynaynaa, waa idila farxaynaa, waa idila dareemaynaa qiimaha uu leeyahay cilmigu.
Ta dhabta ah ee liibaanta if iyo liibaanta aakhiraba ku jirta waa in shareecada Islaamka la barto, waana in la dabaqo. Qofku markuu shareecada bartee dabaqo, wax waliba isagay dabagelayaan.
Hadda saddexaad waxaa leh waalidiinta ku soo taacabtay ardaydan quruxda badan ee aqoontan markaa ku soo dhiirigelisay.
Hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ka qalin jabisay maxadkan Asunna oo runtii baratay culuum ama duruus la barto wuxuu ugu qaalisanaa.
Intaasoo arday maanta qalin bedelatana waa wixii ugu wanaagsanaa, ugu khayrka badnaa, waana tabcii Macalin Axmed. Maxadkanina wuxuu door weyn ka qaatay guud ahaan gobolka iyo degmada Berbera.
Idin sugaysa heerkii sare ee jaamacadeed baa idin sugaya. Waxaan doonayaa inaydaan halkaa ku istaagin. Maanta haddii goolkiinni aad dejiseen sanado badan ka hor dejiseen aad gaadheen, waa inaydaan halkaa ayadaan ku joojin, waa inaad ka fikirtaan sidaad waxbarashadiinni ilaa iyo heer jaamacadeed aad ku bilaaban lahaydeen.
Maanta midhahoodiina haysta, insha Allah aanu rajaynayno in ay noqdaan kuwa berritoole iyagana midhahooda la gurto.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aad barateen Ilaahay idinku anfaco, Alla ha idin fahansiiyo. Cilmiga diinigu barasho maahee, waa inuu fahamna raaca.
Waxaa halkaasi la guddoonsiiyey munaasabadda dhammaadkeedii ardaydii ka qalin jebisay maxadkaasi, gaar ahaana dafcadda afraad, shahaadooyinkii loogu talagalay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.